Dhibaatada annagana haysata waxay tahay Soomaaliya ninkii siyaasiga oo maanta madaxweyne ka noqda wuxuu dulleysan yahay, u bahdilan yahay waddamada deriska Kenya iyo Ethiopia. Waxaan kale xataa oo mataqaana hadduu xataa u dulleysanaa lahaa derisna lama aha. Laakiin anaga Kenya ognahay dhibaatada nagu hayso, oo Ethiopia ognahay dhibaatada nagu hayso, mataqaanaa wixii walba xalay dhalay aa ka noqotid oo aan la ogeyn hal statementiyo Ethiopia ay reer obaljaas uga bixisay in baddeena si xadgudub ay ku qaadatay, oo maanta mataqaana Ethiopia ciidamadeena ay xasuuqday oo Doolow lagu xasuuqay oo hal xataa oo baljaas aysan ka bixin. Xasanow, heshiiskaasi midkaasoo kale yuusan noqon. Maanta markii la fiiriyo siyaasi Soomaaliya, Farmaajo arag, Xasan Sheikh arag, Shariif arag, Cabdullaahi Yuusuf arag, mataqaanaa Cabdiqaasim markii laga soo tago, wax allaala wixii kale dhan usersay noqdeen oo dowladaha deriska ay middan kaloo haddana maanta ay ku sameynaysana dowladda Kenya ee Soomaaliya ay ku dhaqmaysana waa xadgudub aad u ballaaran. Dee midda la fiirsho adduunka approval meel $250 oo ka yahay ma jirto. Fiisa marka laga soo tago approval ah waxaa lagu approve gareynaa inaa fiisa aad soo dalbatid $30 approval ah aa 250, $300 inaa Kenya aad ku heshid aa ku bixisaa maalin walba qofka Soomaaliga ku bixiyaa. Meeshaas marka waxaa kaaga cad qofka Soomaaliga inuusan lahayn wax damiir ah micnaha oo laaluush iskaga jiro, corruption iskaga jiro. Adduunyada haddii $30 approval ah wax ku approve gareed markii la tago, haddii xataa garoonka oosan aan raffle oosan ahayn, $50 waa fiisaha kama badno. Okay, maha. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena subaxnimadan saaka waxaan ku qaadaa dhigaynaa xalay warqadii ka soo baxday dowladda Kenya iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya arrimaha dibadda oo meesha ugu xumeed abid maraya. Waxaan rabnaa asxaabteena qiimaha qadarinta mudan kusoo dhawaada Daljirkeena. Waxaan kaa rabnaa channelka inaad subscribe saartiin, muuqaalka like saartiin, si ay u heshiin wararkeena iyo warbixinadeena halkan aan ku daabacno. Xalay xilli dhexe waxaan aragnay dowladda Kenya oo Soomaaliya ku sameysay xadgudubkii ugu weynaa abid. Maxay Soomaaliya u dhibi kartaa xadgudubkaas? Arrintaas ayaan rabnaa inaan barnaamijkeena aan ku eegno. Dowladda Kenya waxay saartay xala East Africa Community wadamada ku jira in ay kusoo galaan dalkooda fiisa la'aan. Maxay Soomaaliya iyo Liibiya ah ka reeba isdhihi kartaa? Marka la qiimeeyo Soomaaliya waa Kenya meesha ugu badan oo dhaqaalaha uu ka soo galo. Sidaas ay tahana Kenya mar walba Soomaaliya waa markii labaad oo wiig dhexdiisa ay ku sameynayso xadgudub. Dorad waxaan ogay inay samaysay Axmedoob in loo diray diyaarad lagu soo qaaday Kenya la geeyey, dowladda Soomaaliya is waxba aysan ka ogeyn. Markii la fiirshana dowladda Soomaaliya fashil ay ku tahay, safiirkeeda u yeeratay, laakiin waxaa la rabay Soomaaliya markii intaas ay ku dhacdo ayadoo micnaha aysan ogeynba, tusaale hay'addii nabad sugidda ma ogo, militarigii ma ogo, booliiskii ma ogo. Waxaa la waxaas Xasan Sheekh Maxamed inuu tilaabo uu ka qaado, maadaama dalkeena intaa la iska imaado diyaarad iska soo baxdo ay imaato Axmedoob iska qaadanayso, wax maangal ah ma ahan, wax dowladnimada xadgudubku ah waaye. Saas ay tahana dowladda Soomaaliya waa mid iska jiifto. Xasan Sheekh Maxamuudna wax markii la fiirsho dowladdii horaaba xoogay xataa uga rooneed arrimaha dibadda. Middan kaloo haddana maanta ay ku sameynaysana dowladda Kenya ee Soomaaliya ay ku dhaqmaysana waa xadgudub aad u ballaaran. Dee midda la fiirsho adduunka approval meel $250 oo ka yahay ma jirto. Fiisa marka laga soo tago approval ah waxaa lagu approve gareynaa inaa fiisa aad soo dalbatid $30 approval ah aa 250, $300 inaa Kenya aad ku heshid aa ku bixisaa maalin walba qofka Soomaaliga ku bixiyaa. Meeshaas marka waxaa kaaga cad qofka Soomaaliga inuusan lahayn wax damiir ah micnaha oo laaluush iskaga jiro, corruption iskaga jiro. Adduunyada haddii $30 approval ah wax ku approve gareed markii la tago, haddii xataa garoonka oosan aan raffle oosan ahayn, $50 waa fiisaha kama badno in fiisihii aad ku qaadatid. Laakiin approvalkiiya $250 laga qaadaa, garoonkii $50 lagaga qaadayaa. Saas ay tahay haddana maalin walba intaasoo kg oo daraagisa haddana qarash u badan lagaga bixinayaa. Hadda 3 sano Kenya waxaa saarneyd oo lasoo dhaafay xadidaad waxaa ka saarneyd qaadka markii la fiirsho, ayadoo 3 sano xadidaad ka saaran oo gobolkii Miro oo dhan baaba'ay oo mataqaanaa oo madaxweynihii kan ka horreeyay uu yaaban yahay oo Farmaajo xadidaad saaray. Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay wuxuu u ogolaaday in qaadka ay helaan gobolka Miro oo dhan oo baaba oo Kenya dhaqaalihii hoos u dhacay oo ay weerareen. Oo William Ruto markuu imaado waxyaalihii uu ballan qaado waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya oo qaadkii dib ay daroogadii ugu iibgeyn doono oo halkaas dhaqaale ay ka sameyn doonaan. Markaa Soomaaliya way qaadatay. Hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga rabo waxay tahay, war anaga Kenya haddii aan dagaal aan kula jirnana dagaalka si wada jira u gal Xasanow, oo qaadkan jooji, oo safiirkaa kala soo laabo, oo safaaraddeeda naga roogaray, oo maalin walba Kenya xadgudub bay nagu sameysaa oo ciidamadeedii dhibaata waxay ka geystaan mataqaanaa jubbooyinka dhibaato ka geystaan, oo Kismaayo ayagaa joogo, oo Axmedoobe ayagaa meesha ku haayo.
Waxaasoo dhan Xasan wax tilaaba oo one day uu ka qaadi kara xitaa ma jirto. Meeshaan day siyaasadda arrimaha dibadda oo Fiqi Axmed Macalin Fiqi ka yahay wasiirka ka yahay, Cali Balcadna wasiir ku-xigeen ka yahay oo wasiirka isku mooda Cali Balcad. Meesha dowladda Soomaaliya ee ku jabta waxaa waa wasaaradda arrimaha dibadda waaye. Meel uu wasiir ku-xigeenkii ka awood badan yahay wasiirkii la joogaa, micnaha aan goobjoog u nahay. Xasan, dagaalka maanta Kenya oo la gelayo, Xasanow, yousan noqon dagaalka Etoobiya oo kale oo 7 bilood ama sanad dagaal markuu soo socdo aa dhahdid Etoobiya walaalaheen, mataqaanaa wixii walba xalay dhalay aa ka noqotid, oo aan la ogeyn hal statementiyo Etoobiya ay reer obaljaas uga bixisay in baddeena si xadgudub ay ku qaadatay, oo maanta mataqaanaa Etoobiya ciidamadeeni ay xasuuqday oo Doolo lagu xasuuqay oo hal xataa oo baljaas aysan ka bixin. Xasanow, heshiiskaasi midkaasoo kale yousan noqon. Maanta markii la fiiriyo siyaasi Soomaaliya, Farmaajo arag, Xasan Sheekh arag, Shariif arag, Cabdillaahi Yuusuf arag, mataqaanaa Cabdiqaasim markii laga soo tago, wax allaala wixii kale dhan usersay noqdeen oo dowladaha deriska ay isticmaalaan, kuwana Kenya isticmaalaysa, kuwana Etoobiya. Hadda madaxweynihii midkan ka horreeyey Farmaajo Etoobiya baa isticmaalaysa, oo waa ninkii keliya ku qancay 77-dii askartii laga dilay oo Kenya oo mataqaanaa Etoobiya laga dilay inuu baroordiiq u sameeyo, ubaxyo oo u talaalo oo iskula fiicnaa. Wuxuu iskula fiicnaa Farmaajo in mataqaanaa COVID-19 kii oo Soomaaliya dhibaato ku haayo in la yidhaahdo war diyaarad Masar ka soo baxday daawo kuma gey karto, diyaaraddii la joojiyo, macnaha Etoobiya asagoo raaligelinayo. Marka dhibaatada annagana haysata waxay tahay Soomaaliya ninkii siyaasiga oo maanta madaxweyne ka noqda wuxuu dulleysan yahay, u bahdilan yahay waddamada deriska Kenya iyo Etoobiya. Waxaan kale xataa oo mataqaana hadduu xataa u dulleysanaa lahaa derisna lama aha, laakiin aniga Kenya ognahay dhibaatada nagu hayso oo Etoobiya ognahay dhibaatada nagu hayso. Fiiri, markii hadda in history Soomaaliya inaan anaga wax history ana waxba ana ka ogeyn waxa ku caddeynayso, waxaan xasuuso la'anahay oo taariikh ahaan aan u xasuuso la'anahay oo ummad Soomaali ilhaanadan haysato, wax taariikha oo annaga aan qorna ma jirto. Soomaaliya markii lagu bahdilay Imbagati oo mataqaanaa madaxdeenii Soomaaliya xagga intaa la isugu geeyey oo kuwaba dhinaca mataqaanaa ajaanib oo shiraya oo waddankeenii burbursan yahay oo wixii raban laga samaysanayo, waa iskaga qaadana. Kampala Accord-aan aragna, wax allaala wixii ka dhacay oo la ogaa waa iskaga samarna, micnaha waa iska qaadano, waxba kama ana hadal. Oo ummad Soomaaliyeed kuma baraarugsana wixii Kampala Accord ka dhaca oo Sheekh Shariif wax lagu soo meeriyo, la yidhi mataqaanaa Farmaajo ra'iisul wasaare ahaa, waddankiina wuu nabadeen rabaa, dagaaluuna ku jiraa, mataqaanaa xilka ka qaad. Cabdiweli Cali Gaasaa loo dhiibay Kampala Accord, wasiiradii dhan intaa la iskugu tagay in Uganda ay iskugu tageen oo wax loo meeriyey, wax ilhaano weyn oo dhacda. Waxaa xadgudub ahaa in shir Baydhabo intaa lagu qabto oo wasiiro ay isku imaadaan oo la yidhaha Etoobiya 33,000 oo askari ha noo keento, Xamar dhibaatadii oo xasuus xabaal wadareed ee ka dhacdo oo la dhibaatay ummadii Soomaaliyeed oo intaasoo la barakiciyay, intaasna kabaha lagu duugay. Wax taariikh oo history oo maanta micnaha ardayda Soomaaliya loo dhigo ma jirto. Wax taariikh oo history oo ummadda Soomaaliya maanta mataqaana ay ka ogyihiin ma jirto. Annaga keliya waxaan nahay ummadda u dulleysan gumayste aan ogeyn oo micnaha haddana ku mashquulsan dhexdeenna qabiil ku mashquulsan. Maanta haddii tusaale qof Daarooda ama qof Daarooda mataqaanaa oo waxaayo ama qof Daarooda maanta haddii mataqaanaa ay waxna dhex maraan, waxaan u qaadanaynaa micnaha cadow camal inuu yahay. Qof Isaaqo sidoo kale cadow camal inuu yahay, micnaha qof Hawiyaha sidoo kale. Laakiin micnaha waxa ka dahsoon ummadda Soomaaliyeed gumeysigan iyo mataqaanaa oo mentalitygan lagu haysto oo ummadiina taariikh ahaanna aan lagu dhigaynin oo history ahaan aan u jabno oo taariikh ahaan aan u jabno oo military ahaan aan u jabno aan joognaa. Maanta Kenyadana boobocsanayso oo annaga xadgudubka nagu sameynayso oo waddankeena stability inuu qaado noo diidan waa kuwa Maxaan Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu dhahayay dumarka baan u diraya oo mataqaanaa cutubyo ciidan oo gabdhaha loo xareynayay oo ka cabsanayay oo wadahadal aan ogolan ha dhahayay markii 7-7 laga soo noqdo. Warniyo taariikhda dib ha loo eego, ummadda Soomaaliya taariikhda ha la baro. Maanta waxa yaallo oo ummadda Soomaalida haysato siyaasaddii arrimo dibadda oo jaha wareersan, maanta dulleysiga ummadda Soomaalida haysto oo Kenya lagu bahdilayo oo Etoobiya lagu bahdilayo oo micnaha danta maanta ay laga leeyihiin Etoobiya waddan dhan naga haysato oo aawo gobolkii Ogaadeen dhan haysato oo shan gobol maanta noqda, waxay ku darsatay Seylac inay qaadato oo weliba xitaa meel oo baljaas uga bixisay aysan jirin. Dhulkii markii lagaa qaatay oo aadan ka hadli karin oo baddii lagaa rabo oo lagaa rabo in lagaa qaato baddaadii oo aadan ka hadli karin, maanta haddana waxaan u joognaa micnaha in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka doorta Nobel Peace Prize. War Nobel maxaa ku falaysaa? Maxay ku tiri?
Etoobiya cadowtinimadaadii Nobel inaad qaadatid miyay saaxiib aan ku noqon karnaa, Xasanow? Waxaan ducfiga ah oo qabyaaladda ah oo dhibaatada ah waa waxa anaga Soomaaliya 30 sano meeshan dhigay. Qabyaaladu waxba noo tarime, Xasan. Haddii maanta aa ku taageeri leeda qabyaalad, haddii aa ku taageeri leeda ree hebel uu yahay, wuxuu ku taagan yahay fashil. Maantana hal qaraar oo xataa ummadda Soomaaliya masiirkooda wax u geli karo ma qaadanayo. Maalin walba Xasan waxaan ku taageernaa inuu baaldoos oo subaxii ka dul keeno 8 saac oo habeennimo dadkeenni, ummaddeennii Soomaaliyeed, hablaheennii, dadkeennii, dadkii waayeelada ah oo maanta meel ay xataa u qaxaysaysa, in 8 saac oo habeennimo baaldoos la kordhigo oo 8 saac oo habeennimo la jafo oo gabdhihii iskuul, gabadh intay iskuul aado duurka u imaado gurigeedii oo burbursan. Micnaha waa iska fiirsanayna ilhaanada micnaha maanta Soomaaliya ku dhacday waxaas ay kamid tahay. Waxaan maanta ummadda Soomaalida waxaa la gudban waxa ay tahay in qabyaaladan la iska daayo, ducuf la iska daayo, siyaasiyiintan dantooda iyo jeebkooda waxaan ahayn keliya aan usoo jeedin meel laga soo wada jeesto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed waxay wax u dhibi karo si wada jira oo collective loo wajaho. Annaga waxa musiibadan iyo dhibaatadan haysato waa anaga dhexdeena only, waa anaga qabiilka aan isku ficlayno. Wardee nasin maanta dee qabiil wax matal Etoobiya waa meeq qowmiyadood intaas ayagoo ah micnaha waxay collective u yihiin ummadda Soomaaliya say bad kaaga qaadan lahaayeen. Kenya aragtay intaasoo micnaha oo qabiil oo isku tagtay, intaasoo qowmiyadood ah, waxay u midaysan yihiin micnaha markii la joogo Soomaaliya, markii la joogo waxay u midaysan yihiin in lagaa qaato xeeb laamuya iskale Soomaaliya waa loo xukumaa. Maxkamadda ICJ aan tagnay waa qaadanay, yaa ilaa maanta meel nagu sheego siyaasi Soomaaliya ka hadlaa ma aragti, madaxweyne Soomaaliya ka hadlaa ma aragti. Aawe annaga baddiina loo xukumo? Aawe? Waa ibir. Marka halkaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka codsanayaa daawada channelkeen inaad subscribe saartid si aa u heshid update-ka falaqeynta mar walba xaalad dalka meesha ay marayso, sidoo kale newsyada aa u heshid. Channelkeena inaad subscribe saartid, muuqaalka like saartid, u gudbisid asxaabtaada, u share gelisid, adigana faalladaada aa ka gudubtid. Nabadgelyo.